Maanta waxaa ku ekeeday 30kii maalin oo racfaanka qaatay gacan ku dhiigle dembiile Sayid Cali Macalin, kaasoo horey u gubay xaaskiisa marxuumad Luule Cabdicasiis. Waad ogtihiin in dil toogashaa lagu xukumay. Maantana waxaa ku ekeenday 30kii maalin ee sharciga u ogolay Soomaaliya inuu racfaan ku qaadan kara maxkamadaha sare ee dalka. Laakiin taa beddelkeeda maanta hal warbixin oo isku eg waxaa loo qaybiyey idaacadaha Soomaaliya, taasoo laleeyahay intee ku dambeeyey macallinkii. Taas waxaa kasii daran in shalay la xukumay shan ku reera oo mid yahay taliya booliis degmo ka tirsan gobolka Banaadir ee la yidhaahdo Hiliwaay. Soo dhawaad caawiya caalamka. Waxaan rabaa cidda anyaxa iyo quulaha inaan baalasha ka rifo oon qaac ka yeersiiyo. YouTube-ka subscribe soo dhaho, gambaleelka furo, videogana like-ta taabo, page-kana follow soo dheh, asxaabtaada la waraag barnaamijka jananka Ree Hiiraan. Caawa waxaan rabaa inaan cidda kala dhigdhigo. Cidda weligeed kama dhalan gees ay taariikhdu ku xusto isagoo u dhintay dalka iyo dadka Soomaaliya si taariikhda loogu xuso. Laakiin taas beddelkeeda cidda waxaa lagu yaqaanaa madax jibis, argagixisanimo, tuuganimo, burcadbadeed iyo qaabdarro. Waxaan ognahay dhacdooyinka ugu foosha xun ee waddan uu yeesho in laga diiwaan geliyo hal reer, halkaas reer oo la yidhaahdo reer Galmudug, qabiilada dega mid ka mid a. Waxaad ogtihiin yaa la soo xiray oo sheikh weyn oo caana ah oo loo xiray argagixisanimo? Xasan Daahir Aweys. Yaa cruise missile badda laga soo tuuray lagu dhufto argagixiso ah? Ro Cayro. Yaa naag uur ula gubay? Habargidir, Sayid Cali. Yaa soo xil ciidan haayo dad shacaba afduubtoo dilo oo la toogtay? Qoslaaye. Haye nima yahow, yaa odayaal dhaqameed u diray kooxda argagixisada iyadoo lala diriraayo oo la xukumay? Habargidir. Habargidir ee horta 2024 waxaa la rabaa inaad samaysaan waxa la yidhahda change life. Adduunku intuu soo jiray, Soomaaliya soo jirtay, wax xun waxaan ahayn laydinkama diiwaan gelin. Maxkamadaha Soomaaliyana 90% dadka la xukumo oo lasoo taagoon daawanoon dhegaysanaa waa adinka. Hadday tahay sheekh weyn, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay taliya boolis, hadday tahay nin xaaskiisa gubay. Anugu waxaan idinku hayaa qodobo cadcad oo dadka Soomaalidu ay markhaati ka yihiin, laakiin ma rabo waxaan idin qaban inaan idin saaro. Markaan maskaxda baaray oon dib u laabtay oo Soomaaliya intay jirtay aan dib u noqday, keliya waxaan soo ogaaday wixii xun ama maxkamad lasoo taaga ama la xiro ama la duqeeyo inaad Soomaaliya ku leedihiin. Laakiin waxaan soo waayay hal qofoo taariikhda galay, dalka iyo dadka u shahiiday, Soomaaliya magaceeda u dhintay, taariikhdu xusto, Soomaalidu jeceshaan soo waayay. Taa beddelkeeda shiiqiina xabsi, maxkamadaa xukuntay. Siyaasigiina Cabdiraxmaan Shakuur gacana soo ka jabana maxkamad la keenay. Waa nin madaxweyne u tartamay, waa reerkii ugu horreeya ku dhacdo. Qoslaya, taliyo dhan oo degmo booliis, qof shacab oo afduubay, maxkamad dil toogashaa. Sayid Cali xaaskiisoo gubay, dil toogashaa. Xasan Daahir Aweys fikirka argagixisadu faafiyey, xabsiga geli. Ceyrow fikirka khawaariijta wada, gantaal ku dhufo. Waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waaye gacan ka jabi, maxkamad keen. Adunku maxkamadda Soomaaliya ma ka xishoowayseen? Siyaasiga madaxweyne u tartamay Habargidir maxkamadda uu taagan yahay. Sheekhda waaweyn midka ay ku leeyihiin Xasan Daahir Aweys maxkamadda uu taagan yahay. Odayaal dhaqameedka Shabaabay la shireen, maxkamaday taagan yihiin. Taliyo booliiskoodii dad shacaba uu dilay, maxkamaduu taagan yahay. Kii shacab ahay naagtiisuu gubay, maxkamaduu taagan yahay. Marka adinku Soomaaliya ma waxa kusoo kordhisiin fikrada qaldan, tuuganimo, burcadnimo, burcadbadeednimo? Shay shalis kuwii lagu xereeyay ahaayeen reer Xaaji Salamaani Sacaday ahaayeen oo hubyo badeeda laga soo qabtay. Marka nima yahow, waxaa la rabaa dhagoola wuxuu yidhi yaa la yidhi xaalay soo wada fiiriya. Anu marka saas idin leeyahay, walaalkiin deriskiina ahay, ina idin nasteexaa idinku leehay, aqliga idinka maqan anigu ugu jiraa. De waxaa la rabaa inaad Soomaalida la jaan qaadaan. Qabiil qof xun waa laga helaa. Soomaalida kale hal iyo laba qawaariijnimo lagu dilaa way jirtaa oo maxkamadda la keeno. Waxaa la rabaa marka hal iyo laba inaad ku yeelataan sida Soomaalida kale, hal tuug iyo hal burcad iyo waxaas aad yeelatiin. Laakiin de maahan from sheekh to musharax, from taliya boolis ilaa iyo mataqaanay shacab, wixii maxkamadda joogo dil toogashaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile dil toogashee, ina hebel hebel, ina heblaayo hebel ku dhashay meel hebel, degan meel hebel, dil toogashaa. Aryuu yahay ninka maanta la xukumaya Habargidir. War waxaas waxaa la rabaa bal maanta haddii la yidhaha nin walba ninkiisa hala yimaado, yaa mataqaanay taariikhda idinku suntan oo iskuullada lagu dhigaa ood leediin ma jiro. Aniga hadda haddaa iska soo qabto, waxaan leeyahay Sandhool Guure, waxaan leeyahay Cali Jimcaale, waxaan leeyahay Indhaceel Raagadaami, waxaan leeyahay Cumar Xaashi Aadan, iyo waxaana la tiri karinoo ciiddaas ka badan. Tusaale haddaa idinku soo qaado oo dhammaantood xaq Soomaali iyo raadinteed iyo taariikh iyo xornimadeed inta Taariikh ka dhigay, ku dhintay. Hadda toon idala hadlaayo, dagaalay Soomaaliya gashay, waxaa la rabaa hal iyo laba inaad ku yeelato. Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo Xasan Maxamed Tuure oo xataa iskuullada Maraykanka hadda lagu magac daroohayaan ku leh oo taariikh dhigay, 30 dowla waxay ku dhiira wayse ku dhiira Soomaali. Marka ina saas ugu dhimataa la rabaa, Soomaaliya ina magac uga tagtaa la rabaa, Soomaaliya inay geesi hebel ku tiraa la rabaa. Laakiin lama rabo nabadoon hebelaa lasoo qabtay, maxkamadda ciidamada xukuntay, yoo ahay Habargidir, Shabaab oo la shiray. Sheekh hebelaa lasoo qabtay, yoo ahay Habargidir. Waxaas change life sameeya. Marka waa idin nasteexayna. Marka meeshaana ugu fiican u shaargareeya, qolalka ugu dira wixii hore tageen. Intuu bal adduunku hadda sii jiro wax ku yeesha oo isku daya ummaddu markay wax Soomaaliya ka dhexeeyo cadaba la dagaalamayso in aad safka hore tagtaan, in aad dagaalka khawaariijta ku dhimataan, in aad taariikh dhigtaan, in aad Etoobiya ku dhimataan, inaad taariikh dhigtaan. Laakiin lama haayo midkiinaho ku shahiiday wax Soomaaliya ka dhexeeyo. Laakiin waxaa la haayaa midkiinaho ama loo dilay ama loo xiray dhibaatada Soomaaliya asoo ka shaqaynayo. Waxaa keliya oo laydinka hayaa midkiinahoo maxkamad uga soo muuqday dhaqan xumo uu Soomaaliya ku samaynayo. Waxaa la rabaa inaad cashir ka baratoo tiraahdo: war Soomaaliya markay magac samaysanayso aniga maxaa iga reeba, wax igu dar. Oo Soomaaliya markay xaqeeda raadinayso maxaa iga reeba, wax igu dar. Siid Cali haddaan usoo laabto, Siid Cali waa dil toogashe, wuxuuna ku yahay maxkamadaa ku xukuntay. Racfaanku waaba diidaba. Haddaan idiin sharaxo waxa maanta aad leedihiin, maxkamaddii racfaanka waa la dhaafay, 30kii waa dhammaatay, maxaan ka samaynaa? Waa la diidaba. Ninkan dilow u joogaa. Kuwo kaloo shan oo reerkiisa oo shalay la xukumay oo jifadaas Xaaji Saleymaan Jareer dumar ceejiyaana waa lala tooganayaa. Habargediray, tiirarka iskuul burisiya iska fiirsada. Habargediray, maxkamadaha Soomaaliya iska fiiriya, isdaawada. Habargediray, tiifiyada taga, sida laydin xukumo fiirsada. Habargediray, maalinta laydin toogana fiirsada, meelahana ka qayliya. Cadaalad darray ahayd, ninka maxkamadda jooga cadaalad ma ahayn, qaladaana lagu xukumay. War adinkoo guryaha Islaamka dirishadaha ka galaa laydin qabtaa, adinkoo muslimka afduubanaha laydin qabtaa, adinkoo naagihiina gubaha laydin qabtaa, adinkoo khawaariij lala dirara la shiraha laydin qabtaa, adinkoo lacag Carab laga keenay wadoo Soomaaliya ku duminaha laydin qabtaa. Maxkamadda maxayna cadaalad ku hayn? Caddaynaaba laydinku hayaa. Naagtaadaad gubtay, haye, ma layska kaa maaga? Waa may. Khawaariijaad la shirtay, haye, ma layska kaa maaga? May. Lacagaad Carab ka keentay, ma layska kaa maaga? May. Qaran dumis, jaajuusnimo, kabaqaadnimo, argagixisanimo, isqarxin, shacab afduubid, dumar gubow, intii xun iga qabso, Habargediray qabso. Markaasay waxay leeyihiin generaalkaana soo caay, beenow naga sheegay. Hal xaboo Soomaalidu moogtoo lagu daray oo beena maan ka sheegay? Waa may. Waxaad aragteen oo maxkamadaha ka muuqda ama gacan jabnaa ama xabsi kasoo dhex dhaaranayo o dhan ayaga ma hayno? Haa. Ma wax kaloon ka sheegaa jirto? Waa may. Kii gantaalka lagu dhufanayo oo ahay ayaga, kii asoo musharaxa gacanta laga jebinayo oo ahay ayaga, kii naagtiisu gubayo oo ahay ayaga, kii shacabka afduubayo oo ahay ayaga. Anigu marka wax beena oon idinka sheegay ma jirto. Waxaad xaq u leedihiin inaa iyaga mahad celisaan sida wanaagsan, walaaltinimada leh, nasteexada ku jirto, oon dantiina idinku sheegay. Anuu danihiinaan ka shaqeeya, laakiin doqontu hadalka sida loo yiri uma taqaanee, sida kale u fasirataa. Anugu caawa dantiinaan ka shaqeeya oo hayaa, dantiina qodox ii mudow haysaa, dantiina mataqaana energy iga baxo haya, dantiina waqti iiga dhumo hayaan idinku sheego haya wixii dantiina. Walaalayaalow, change life sameeya, tabliiqa Soomaaliya noqda, caddaanka laga tirada badan yahay Soomaaliya noqda. Tuuganimo waxaan ceeb ahayn idiima soo jeedin. Tuuganimo inaa maxkamadaha kasoo muuqataan waxaan idiima soo jeedin. Tuuganimo inaa mataqaana toogasho laydinku xukumo waxaana idiima soo jeedin. Da waddadii hore ee qodxaha badneed haddii ay fadeexad iyo magaxxumo laga tagay ee idinku reebtay, waxaa la rabaa inaad iswaraysataan, in aad danihiina ka shaqaysaan, inta hartay inaad isbadbaadisaan. Laakiin maalin walba markaan soo kacno, markaan TV fiiriyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ka daaranta, markaan dadka weydiiyon eraa hebelyo ah Habar Gidiraa laleeyahay, tuuganimo, isbaaro, argagixisanimo, burcadbadeednimo, waxaasoo dhan dadkaad barteen. Dadkaad barteen waxa ugu horeeya Abgaal Cismaanoo mawlacyada dikriga, culumanimada iyo diris wanaagnimada lagu sheegi jiray oo hadda aad argagixiso ka wada dhigteen oo degaankoodii loo tabarla'yahay. Marka de diriskaadu hadduu xumaan badan sameeyo waad ka koobiyeyne. Haddaad sheekh la saaxiibta, sheekhaad noqone. Haddaad cabtooy la saaxiibtana, cabtooyaad noqone.
Habargidirey, maqal ma jiraan?